Way sin xasuusiyey luuqada heesta iya sin xasuusiyey. Hadan way haytay dalkeen iyo dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dowliin baanay waldaneeyo dowliin baanay waldaneeyo dowliin baanay dalkeen faylahaw daa'inkayna siiyey dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ileyntiis qalanko kaduun lamba dareeraw daldaladaw dowliinba. Beedka saddexaad way bahay usun taariibka dadkii qulqulayan oo dugaagda aamay dugaaga aamay ka dhergi dadkeen qulqulaw dalkoo kaleed guuraw dareeraw dhammaadeen dugaaga aami dowliin baanay waldanayaw dowliin baanay waldanayaw dowliin baanay. Bismillaahi. Mahadsantiin Mr. Dhayow iyo Musharaf. Marka hore siin salaamay, wayba kaloo salaamay bahda saxaafadda ee Koonfur Galbeed, TV-ga iyo idaacaddaba. Wayba kale salaamay dadka kale oo fiirsadaw oo idhegeysadaw iyo salaame. May intii ana ansalaamna wayba an sii sheegay magaagay oo la ingordaw Maxamuud Xaaji Maxamed oo la ingordaw Abwaan Tarash. Markan salaamantiin intaas oo dhanba lamba maqaamshiya ka salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ku dib madii la iwarsidii heesa la raw waldaneeyow dawli mbaahanayen, waldaneeyow dawli mbaahanayen qeybo badanga lata. Maadaama heesta eed an dheerta wayba qaadadaana qeybo, yani qeybayaal badanga lata. Qeybta koowaad, qeybta lamaadaha qaadada doogna sidii dadka an fahmaan qaabka heesta lankii dheega sius an fahma. Waayahay, waldanayo dawli an baahanay wayba haytay sagaalun iyonay lamadiya bilaawati heesta. Wayba haytay hees oo aruuras iya hayti sida sawirka kaamarada oo kale yaa lan aruuriyahay. Hadba walaagi madaas ana la kulma wayba kasuubiyahay sawir, sawirka oo caadiga ma ee maskanta ka sawiraay. Markan heesta madii la aruuri sagaalun iyo lamadii ilaa wayba la aruuriyay 97-dii. 97-dii yaa madan heestan iyo aragtay dhaqan galle. Markan may haytay usbo goy amal usbo meel kuba meel kasheeni amal yaa hayti. Markaasa la tebtebiyey. Markun beed kasta waybaa tilmaamay walaa usu tilmaamo aragtidiyaa la kulmay. Maybaa ka bilaawday beedka koowaad, maybaa haytay dalkeen i dadkeen i diinteen furqaan i duunyada nool dawli mbaahanyin waldanayaw dawli mbaahanayan. Inta markaasay ana iila nagatay oo mbaahan dawle mbaahanga iila yaa haysay. Dalka dhisanaay ma burbursanayn, eeda aan faylahaay, dadka nebada qabeen, lan walobana lan oo USA dulmiyaw ma jarna ama kacadgudbaw ma jarna, nebada hayti hamiin i maalan wal dareeray. Dalkii saas haay iya way nagatay Intii la dareero waayo, baabuur dareero waayo, dadka lugaashii dareero waayaan, ay hayti inta injeedi imay hayti ay ka dhalay qabiil ma eeta oo lanisdila oo shal hirma dalkii. Dalka sharci lahay oo dadka ka dhagamaayeen. Lan waloba sharciga dalka in yaaliya ya aragtay koobsadaay lan lan oo dulmiya ma jarna. Lankii lan dulmi way dacweeyay, wal hiraay, sharciga la marsiyay. Lankii lan dili wal dilaay. Lankii wal hada wal hiraay. Madun may dhiiday ini lankii wal hada lan hiraan, lankii wal dila lan dilaan yaa aragay. Markun dalka madun sharcigii lahay madun saasa ka burburi. Ma imbaahanya markan dawli imbaahanya. Dadkii dalkeen i dadkeen yahayti. Dalkeen i dadkeen diinta furqaanka i diinteen furqaan i dunyada nool. Hee, dawli imbaahanaya. Dadkana may dhiyaasay ini dadkii oo aragtay la dulmiyo, dukaanshay, maalshay, baaburshay, walaa islahay bannaan laka qaadada. Meel dacwoodan an jaran. Hooba kala naftiis la isku dila, bug la sii. Lankaas dadkun, lankun bani aadamkee lankun dili ini walba lanka qobadaan. Madun wal laka qobadaawo ba maleba. Dadkii madun saas lankii hataa aytantolay malaka dacwo oo sheego lankun saasay eri leera lanka wal qobadaay, sharga qobadaay. Dadkii madunna wal qobadaa male. Dadkii ba wayba kaliidadaana hoola. Hoola baaba qiimo leh. Bani aadamkii karaamada intaas Ilaahay saari sii wal qiime uslahay mala. Dadkii madun oo saas nagadi dawli imbaahanyin. Markan diin dalkan i dadkeen leri diintan furqaan eh. Diintana naftiye dawli hogaamiyaas. Lankii ka xadgudubi diinta, diinta islaamka ka xadgudubiya lare way gobadaay. Markan diinta intii laka xadgudubo walwalba laka suubiyo oo diintii oo Ilaahay lakama hadi bani aadanka caalamka shal hegaasi waltabi. Markun diintaas naftiya ma imbaahanta, dawli imbaahanta. Sharciga la leey diintu. Lankun lanka dili ay dilo eri diinga erti. Lankan wala hadi. Lanka tuuga wala hadi galantahay ka gooy eri diinta erti, diinta islaamka erti. Hamadun diintii dawlad galanta ka hayta male. Diintii lamba wali fadaw la iska weel dhadahay. Lamba wali fadaw mu weel dhada kor. Diinta ilaaliyo online. Way buahan. Lamba wali fadaw lay weele. Lamba wali fadaw lay weele. Walaagas dhan qaladka diinta diidas. Saxagana iyona to nabadgelin diinta ogol. Markun qaladkiya dhaqankii way nagday, qalad ya nagday, qaladkii. Hadda kahor sheega la kasheenay nimanko Reuters ka dareera iyo idaacado iyo meelo oo hay'ado iya inkoyan. Anoo Xamar roog way ereena. Tarasho way kuwarsadaana ereena. Soomaali dagaalkun waa todoba, waa sagaalun ilitiyahayd. Tarasho dagaalkun sokay may laka faa'idi iyay ereen. Aanu may rehin dagaalka sokay may laka khasaari may laka faa'idi iyay ereen. Wal heedha dagaalka sokeeye. Walaas dhon nin damboyana. Weere qalada Soomaali qaladkiyaa ka dhamaaday, qalad wal qalad la arraw ma jiraan. Oo qalad seen dhamaaday, nidaama dawlad dhisay oo nidaama la suubiyay, see qaladka an dhamaaday yay ereen. May meelo madun fadhina jidgooshiya fadhina. Way bahmaray baabuur oo laka raaxa jiray shan qof, darawalka iyo afar qof kale leh. Ilaa raaxa jiray. Hooba ko shanaad ko kale laha ka dara sharciga dawladda qobada jiray. Laakiin wal hiri jiray, way ganaaxa jiray. Da traffic la raaw yaan hel saarnaa. Waryaa sobrakaara ka wadal araay. Ganaa dhag la sii jiray. Madun baabuurkii isuga hay Oo shanta qof laka raaxa jaray yaa meelaha maray. Way saaran 11 qof. Baabuurkii shan qof le laka raacay, li qof kale laka daray. Madan weeray shar qaladka dhamaadi ana kin sheegay sin sheegay kanga ka mid eere. Baabuurku may laka raaxa jaray markii dowladda roogtay way baa laka raaxa jaray shan qof. Haddana 11 qofa fuula. Markuu qalada, yani qalada hayti markii hore, hadda qalad maya. Meelo ka bilaawda ere. Okay. Markuu wal qalad la raw diintana ma ogolo. Nankii qaldama qalad suubi way qobdaay. Diinta Islaamka way qobde. Walaa oo artay sharcigana la sheegawna diinta Islaamku. Markuu may la erey dalkeen i dadkeen duunya diinteen Furqaan i duunyada nool dowli baahanyin. Duunyada nool may ba aragay. May kala duunyada may ba kala kulmay airportkan Baydhabo aan orooga. Yaa way aragay xaywaan duureedka oo dayuurada saaradaw yaa aragay. Xaywaan duureedka dayuurada la saaradaw dowlaada madi roogtii may ogolayna. Xaywaan duureedka oo laga gobsado ama la leeyaw ama la iska dildilidaw ma jarna. Dowladdii dalka roogtii ma ogolayn. Geedo la isku jarjaradaw, la iska goosadaw, geedo weynkan la dumiyaw may ogolayn. Walaagi dhan madun firiyaan hagadeen. May aragay in shibeelka la eraw oo haramacad la eraw. Iyona may aragay eelada ama deerada oo dayuur la saardaa aragay. Ana madun tabar ana oo reebawna malihi oo arag hor dhig waryaa dad ajnabi ah saardaay. Gaali saardaasi. Markaasay ana madun ma arag hor wal ana suubiyaa ma la kor. Meel kor. Markuu dadka i dadkan i diintan Furqaan duunyada nool dowliin baahana marka la leeysaaso. Okay, may kigi. En dalkan faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgooshi wallinku doorsadaan dehebko eleentiis hee qalanko kuduugun lamba dareeraw daldaladaw dowliin baahanaya. Dalka deheba ka jara, wayba ka jare khayraad badan, ziraac heshay. Madii dhulkun la abuura may dhale wal khayraad la raw un hisaabo kor Ilaahay le og ya dhale. Dhulka saas korshay macnaha dahabka eleentis madii la leey khayraadkaasu. May ha bahayan, may ha ka baya 15 geed dablan saaran yaa ka jaran khayraadka. Misgeeda, digirta, madii laka biyi baamiyada, oo madii laka biyi qudaartun kala, oo begelka, ansalaatada iyo karootada, walaa madii bataataga, madii laka reeba, wayba jaraana, misgeedi iyo digirti iyo galeyti iyo walaa oo madii laka biyi wayba jaree, 15 geed oo dablan saaran yaa dhulkaa ka baxe. Tumuntaas iyo shan geedkaas horaan sheegnay. Idaacadda horaan ka sheegnay. Nankii fadaw telefoon haindiro anin sheegay. Marka wayba waha dhulkii madun way aragay. Oo dhulka intaasa ka oga, nicmadaas yaa ka ogaan. Dahabka iyona tow qalanka ka duuguna way aragay dad basadaw. Oo basadaayan oo mataana technology, maana geology iyo leley. Ana ma kasaw shiido dhulka bershay, dhulka hoostiis wala laaka biye. Korsheyna shiido oo aanan kasaana iyaa laka qaadade oo cilmisho dad gordaw le eh, ana ma gordaw. Nan Soomaali e gordawna ma aragna. Markun walaagi oo la daldaldaw yaa aragi ana. Shiidogi oo shiidon fiiri leley. Shiid way aragay dabka oroodis. Madii meel 3 mitir injarta dabka injara. Shiidogaas ada dhigda 3 mitirna dabka injara, dab ada huridi. Jikooda dabka oo hunguro la karsadaw. 3 mitir ley ho ada dhigda shiidogaas harooro dabka galaw. Oo qaraxaw, bambaan qaraxaw. Yaa aragay. May ba haytay baadiyada tiidan oo aragtay meelo aan beeroga in yaalan ya hayti oo buur oo baadiyis eh ya ka aragay. May aragay walaas ama dun khayraadkun. Khayraadkun dhan iya jiran. Madun madmadkin ley Dalkeen faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgoobshe wallanka doorsadaan. Dabeelis isgoobshe may aragay dad oo dibido ka kooyano ajnabi eh intii iriida meel laama eh ama sarkorshee eh intii iyo koraan shaatiga feedaan, hebadka feedaan, iriido anuun haayo waysangno yaa dadkaasay iriidasay weydiiyaayan oo weliba iriida karo waysan unan iriidi hoosak weydiyaan. May atwaare su'aalay way aree wayli aree way ka koyana dal oo qaboob eh ya ka koyan, meel qaboob eh ya ka koyan. Markun iriidun walaa unti yaalanba ma karaayan iyay ereen yali ere ma jara dhe wayli inka sheekoy oo ana ka helay dad oo aragtay waa kas way aragan ee dalka i dibadaba oo inka sheekoyan dabeelo inti yaalla oo aragtay dad indilaana oo an sumaysanayn oo daawada ah adduun weynaa ma jirto la yari. Dabeelo an sumaysanayn oo aragtay nafaqada ah oo daawada ah iiba ma jirto la yari adduunyada. Dabeelo tangna daawo, hawadun daawo waa la yari. Ya haysan hawo sumaysan ma haysan. Markun may ogaaday inay dalka kiigay nfaylanya dalalka kale caalamka. Dabeelis isgooshe dalkeen faylahaw daa'inkayna sii dabeelis isgooshe wallanku doorsadaan. Dabeelis isgooshe daawo waa la yari. Dabeelo waana run daawo. Dehebku eleentis marka dhulki dehebku eleentis dhulka intaas dhan ya dhulkiya ka sheekoyo hayna. Dhulkiya dehebka eleentis zaraacun korshay saaran, geedagun nafaqadun ee korshay saaran. Geedo may halow, geedo may jara dhe hadda kora ka heesni. Geedo haano maraasho la aamo, haano habkaadiyo hilibsho la aamo, haano hididso la aamo, haano hambaliyo la aamo. Hereegii oloonto faciiti haysade hunguro dartiis galnyaaman hoorsada yahayti. Markan way bahaytay badu dehebki dhul, dehebki dhul, macnaa dehebki ka jari dada baa haabsado hay. Hoo dawlad lahayna may haabsado lahayn, may qaadad fan shiid, may qaadad fan shiidago inta dhon jaabka ley laka kaayaw hee may la baha fan haram. Markan shiido ma eh baaburyaal arre eh, baaburyaal shiid eh oo dheeman eh oo la gaado la daldaldaw yaa aragi, yaa aragi oo laka basado Baydhow maayinfuulka hoostis la godadaw aragi. Anugii makan kasaw damaka reebo koran. Marka deebko eleentis qalankoo kuduugun lamba dareeraw daldaladaw hee waldanayaw dowli in baahanahay dhulkun oo artiisada. May kaloo kiigay, may kaloo kihigay dadkan qulqulaw dalko kaled unguuraw dareeraw dhammaadeen, dareeran yaa dhammaadeen dugaaga aami hatan waldanayaw dowli in baahanahay. Markiley dadkan qulqulaw dalko kaled nguuraw dareeraw dhammaadeen dugaaga aami dowliin baanay waldanayo dowliin markila leey yaa hayti dadka may haayan qulqulaayan mayl aray qaxooto yaan jeend mayl aray tahriib yaa fiiri tahriib yaa la aray dadkoo lagu hayeen dhaxda may ka aamay libaa ii waraaba si ka aameen ka lablabode masawiradeediyo aragi waana wan inka sheekoy saxara meel la raw saxarada la raw miya Suudaan iyo wala meelas miya dhulalkaas iyo dhulalka oo dadka saxara lugaayaan dhamaadeen. Kan haan kalen iyoona may aameen, iyoona may subiyeen, maanyadunga galaayeen, badunga maraayeen, doon oo sedilang lay lankatalgaliya 50 lang laka saaray. Doonta badda dhatiya magi seetmel aray doontu dhiyaas degaase dadku ay dhumoy lanki fuurin ay gamoy yal aray ama doonta ba wilig eraasi malaaya ka dherigay maduntaasay yahaas ya aamay dugaag maha. Dadkaas ho dowlad lahayna baa lahayna Ma baha lahayn. Waraabana ilibaana saharada maka aama lahayn. Badana jahaas ima lahayn. Ma kacashay lahayn. Oo dowlad jara fadi. Madan way oo aragtay dareensha ihaaye walaagun madii ana aragi yaa may xasuusdaaye nidaamka i sharciga iyona too kala dambayntii i sharaftii dowladda iya xasuusdaay, dowladda xasuusdaay. Dadna walba dan kalahan dowladda. Heestan lankii hortiis laka qaada miir daboolmay xilliyadaas, miir beelay, miir beelay, miir beelay, madax badan miir beeliya aragnay. Ya markan way buaha heestan sisa nidaamshahay sii dareertay weliba ma sii dhow qaybta wayba kagabagabaayane qaybta koowaad inta ayaa kagabagabaayane waybaa insii gudubi doonnay haddii Ilaahay ara waqtiga noo horey qeybo kale iyo aan sii gudubi doonno. Mahadsantiin. Oo sideed beeda, sideed beeda macnee. Ha.
Yolle aadi haan gaasi hata ko tegaas ha taasaan
Waayahay, qaybta koowaad intaan ka gudubaan, intii aan unka gudubna waysin xasuusiyey luuqada heesta yasin xasuusiyey. Haddan way haytay: dalkeen iyo dadkeen, diinteen furqaan iyo duunyada nool dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay, waldaneeyo dowliin baanay. Dalkeen faylahaw daa'inkayna siiyey, dabeelis isguushi walinku doorsadaan, deebku ileyntiis qalanko kaduun lamba dareeraw daldaladaw dowliinba. Markuu xabeebsaday walaalayaal, beedka saddexaad way bahaay usun taariibka dadkii qulqulayan oo dugaagda aamay, dugaaga aamay ka dheri dadkeen qulqulaw dalkoo kaleed guuraw dareeraw dhammaadeen dugaaga aami dowliin baanay, wadaneeyow dowliin baanay, wadaneeyow dowliin baanay. Markuu qeybta koowaad intaa ka kooban wayba haddii Ilaahay aro qeybo kale yaa aan sii gudubi doono waqtiga hadareera.